أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 409 ayuu nooga bilaabanaya. وعن Samurata bni Jundubin radia allaahu canhu ana nabiy allaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaas saxaabiga ah waxaa laga wariyey, anna nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi, asagoo qiyaamihii ka hadlaya maalinta qiyaamaha ayaa wuxuu yidhi: minhum, dadki waxaa ka mid a, man duul ta'khuduhu, naartu ay qabanayso, ta'khuduhu naaru, naartu ay qabanayso, ilaa kacbayhi, labada qoob intii laga gaarayo, oo naarta haysaaho labada qoob ay ku sinan tahay ayaa dadka ka mida buu. Wa minhum, waxaa ka mid a, man duul ta'khudhu ay qabanayso ilaa rugbatayhi, ilaa labada jilib ay naartu ugu sinan tahay. Wa minhum, waxaa ka mid a dadkii, man duul ta'khudhu ay qabanayso naartu ilaa xujratihi, guntigiisa intii laga gaaray, meesha marada laga duubto ay ku sinan tahay. Wa minhum, waxaa ka mid a dadkii, man duul ta'khudhu naartu ay qabanayso ilaa tarquutihi, halowda intii laga gaarayo. Tarquudka waa meeshaas godanoo dhuunta waayo, labada lafood oo reedaha ka xigaa tarquud la yidhaah, waa meesha iska halowda waay. Marka naarta qofba camalkeeda intuu la ekaa, camalkiisa xumaa intuu la ekaa aa naartiisu la egtahay layidhi. Labada qoob daday ugu sinan tahay oo inta ka hooseysa cadaabka uu haysanaya. Dad labada jilibay ugu sinan tahay, dad waxay ku sinan tahay guntiga meesha maraduubkay ugu sinan tahay, dadna waxay ugu sinan tahay meesha tarquudka la yidhaah oo halowda ah oo dhuunta ah, meeshaasay ugu sinan tahay. Xadiidka Muslima wariyey. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofba sida camalkiisu ahaa in naartiisu la ekaanay oo cadaabkiisu la ekaanayo. Inta xumaantiisu la ekeed ayaa cadaabkiisu la egyahaa la yidhi. Xadiidkaa Muslima wariyey. Alxujratu, xujzatu, xujzada waxaa la yidhaha maqcidul iizaar, macawista meesha laga xirto waayo, waa meesha guntiga loo yaqaan. Maqcidul iizaar, meesha macawista laga xirto ayaa la yidhahdaa, oo ah taxta surati, xundhurta hoosteeda ah, taxta surati, xundhurta hoosteedana ah, mahaas ah xujza la yidhahda. Attarquutu, tarquudna waxaa la yidhaha bifatxi taa'i baa la akhriyey, wadlami lqaafi, qaafkana waa la goday. Hiya alcadmu, waa laf, alladii cadmigii cinda hakrati naxri, dhuunta meesheeda godan agtiisa ahaatay aa layidhi. Dhuunta meesheeda godan agtiisa lafta ah, waa laftaas labada reedood ka xigta ayaa tarquud la yidhaha, tarquudaa la yidhaha. Soomaalida waxay u yaqaanaan laf walaalay ay dhahaan. Tarquudkaas ayaa la yidhaha ay soo gaaraysa. Hakratu naxri aa la yidhaha. Hakraduna meesha godan waayo, naxriguna dhuunta waayo. Walil insaana, insaanku, tarquutaani, laba tarquudou leeyahaa la yidhi. Insaanku wuxuu leeyahay laba lafood oo tarquutaan la yidhaha. Fii jaanibi annaxri, dhuunta labadeeda dhinacowna ku leeyahay. Midna intay ka timaadaa, midna mahanay ka timaadaa. Dhuunta labadeeda dhinac ay ka timaadaa, tarquutaana la yidhaha. Marka waxaa si gaara loogu tilmaamaa waxyaalaha kaloo xayawaanka wax lafaha lama jiraana la bani aadamka bisaa ka jira. Labadan lafood ee dhuunta ku wareegsan wax leh oo xayawaana insaanka bisaa ka jiraa layidhi. Saasaa si gaara loogu sii tilmaamaya. Walil insaani baa layidhi, insaanku tarquutaani, laba lafoodoo tarquutaan la yidhaha ayuu leeyahay. Fii jaanibi annaxri, dhuunta labadeeda dhinacuuna ku leeyahay. Xadiidka 110, wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waay, anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yowma, maalin, yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta rabbigii ahaa, maalintay dadku ishortaagayaan oy xisaab sugayaan maalintaas, xataa yaqiiba shafaqu, ama waxaad tidhaahdaa yaquumu nnaasu, khabarba ka dhigma, dadku waa istaagayaan lirabbi alcaalamiina, oo jumlo khabariyaa waaye. Yaquumu nnaasu, dadku waa istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda isu taagayaan, allay hor taagan yihiin, xisaabay sugayaan. Istaaggaasu xataa yaqiiba, ilaa uu ka mirqinayo, axaduhum, dadka midkood, Fii rashcihi, dhididkiisa ilaa uu uga mirqayo, ilaa uu ka mirqinayo axaduhum dadka axad, ilaa xataa yaqiiba, ilaa uu ka mirqinayo axaduhum ayaga axadkoodii, fii rashxihi, amba xataa yaqiiba, ilaa uu ka mirqayo axaduhum dadka axadkood, fii rashxihi, dhididkiisa ilaa uu uga mirqayo, ilaa dhididkiisa uu ku dhex mirqaya waay ou taagnaanaya, ilaa ansaafi udunayhi, labada dhegood bartamahooda intii laga gaarayo aa dhididku gaaraya, dhagaha bartamadooda dhididku soo gaaraya, inta hoosoo dhan ka yimaado kor u soo loqo, dhulku markuu laqa kabacdu kor soo aada, markaasuu labada dhegood soo gaaraaba. Yaquumu nnaasu, dadku waa istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, markay xisaabka sugayaan waay, kulaylka iyo cadaabka iyo dhibaatada jirta iyo qoraxdii oo lasoo dhoweeyey, intaasaa isku haysata. Xataa yaqiiba, ilaa uu ka mirqayo, axaduhum dadka axadkood, fii rashcihi, dhididkiisa dhexdiisa ilaa uu uga mirqayo, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood bartamahooda inta laga gaarayaa. Muttafaq waay, muttafaqun calayhi. Warashcu waxaa la yidhaahdaa rashciga alcaraqu, dhididka waayo. Xadiidka 411, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: khadaba, waxaa khudbo akhriyey rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, khudbatan, khudbo ayuu akhriyey, khudbadaasoo kaiiran fara badan, khudba aad u dheer u akhriyaa layidhi. Khudbada khudba u akhriyaba wey, khudbadaasoo maa samictu aanan maqal milahaa ayadoo kale qad hore aanan u maqal ayuu akhriyay. Anas ibnu Maaliga ka sheekeynaya khudbada bergaas oo nabigu akhrinayay, khudbo aan ayadoo kale weli maqla ma ahayna wey. Qaala nabigu wuxuu ihi khudbadiisa ka mid aheed: low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Low taclamuuna, haddaa ogaa laheedeen, maa aclamu, waxa aan ogahay oo idinka horeeya haddaa ogaa laheedeen, la daxiktum, waa qosli laheedeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waana ooyi laheedeen, kaiiran, in badan. In badanna waa ooyi laheedeen, in yarna waa qosli laheedeen. Waxaan ogahay haddaa ogaa laheedeen. Lowdu markaanoo kale ma ahan mid lowdii la ceebayhaya maaha oo lianna low taftaxu camala shaydaan, lowdii aan soo marno midaanoo kale waxaa waaye xagga tacliimta iyo ogaalkay ku tacalluqdaa. Macnaha walaxaadan ogeyne saa u faraxsan tihiin oo isaga moog tihiin, ogaal la'aantaa keenaya waa. Ee waxaan ogaho idinka horreeya haddaa ogaa laheedeen, in yarna waa qosli laheedeen, in badanna waa ooyi laheedeen. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa hadal weyn waaye, hadal cayaar ciyaar maaha. Macnaa nabigu waxaa waye wax lama tiri karo, waxaasaa idinka horreeya. Waxaa markuu dhihi lahaa waa soo duuduubay, markaasuu yidhi: waxaan ogahay haddaa ogaa laheedeen, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Saas markuu nabigu yidhi, faqadaa, waa dabooleen asxaabu rasuulilah sala allahu alayh wasalam, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii, wujuuhahum, wejiyaalkooday dabooleenaa layidhi, murug daraaddeed. Lahum, ayaga oo khaniinun riimayaa layidhi, ayagoo riimaya. Khaniinka waxaa la yidhaha afku qofku markuu isku haayo ooyaayana, ooyintaas sawdka waxuu ka baxaa, sankuu ka soo baxaya ou leeyahay, sawdka la afka kala qaadi maayo, ooyinay qarsanayaan, waa ooynayaan, wejiyaashu waa u daboolan yihiin, riina ka yeeraya. Marka macnaha waxaa loo sheegay iyo cabsida ka horraysa daraaddeed waay. Lahum, ayagu, khaniinun, ayaga oo riin lahaa lay oo riimaya ay wejiyaalkii dabooleen. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: balaqa rasuul allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, can asxaabihi, asxaabtiisa waxaa ka soo gaaray, shay-un shay, asxaabta xaggeedaa wax ka soo gaareen, arrin u baahan in laga waanayo. Fakhadaba, nabigu waa khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: curidlad, waa lay bandhigay, calaya, aniga dushayda, aljannatu iyo wannaaru, naarti iyo jannadiia lay soo bandhigay. Macnaa labadiba waa lay tuso waaye, naartina waa lay tusay, ama waa habeenkii la dheelmiyey, amba mar kaleba loo soo bandhigaba, inta waa dhici kartaa. Curidlad calaya, waxaa lay soo bandhigay, aljannatu, jannadii, iyo wannaaru, naartii. Falam ara, ma arag bow, kal yowmi, yoom la mid ah yoonkaas qiyaamada, fi lkhayri, khayrka kula mida, washari wa fi shari, sharta kula mida, waaga ma aragowgu. Maalintaas maalin ka shar badan ama ka khayr badan ma aragowru nabigu calayh isalaatu wasalaam. Shar oo dhanna naartiyay jirtaa, khayr oo dhanna jannadou yaallaa.
Marka maalinta waa labadaba waa lay tusay. Falam ara, ma ara, kal yowmi, yowm lamidaba, fi lkhayri, khayrka kula mida, washari, sharta kula mida. Walow taclamuuna, haddaad ogaa laheedeen, maa aclamu, waxa aan ogahay, la daxigtum, waa qosli laheedeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waana ooyi laheedeen, kaiiran, in badan. Famaa ataa, ma imaanin, calaa asxaabi rasuulillahi sal alay wasalam, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa kuma imaanin, yowmun yowm, yoonkaasoo ashaddu uga adayg badan, minhu, yoonkaas asiga ah. Maalintaas nabiguna wacdinayay maalin uga adag asxaabta soo marinaa layidhi. Qaduu, waa dabooleen, ru'uusahum, madaxyaday dabooleen, walahum, ayagoo khaniinun riimaya leh, ayagoo riin uu ka yeerayo ay madaxya dabooleen. Waa uun riwaayadda hore midda wax yar laftiga bisa unbaa kala bedelan. Low taclamuuna maa aclamu ay tii ay midii hore iyo tanna waxaa weeye, waxaaba laysoo bandhigay uu yidhi, naartii jannadii ayaa laysoo bandhigay uu yidhi. Oo in waxa marka uu lahaa low taclamuuna maa aclamu in qiyaamo loo jeedo, riwaayadana laga fahmayaa inay maalinta qiyaamo ay tahay. Alkhaniin, khaniinka waxaa la yidhaha bilkhaa'i almucjamati, waa kha oo dhibac loo yeelay. Huwa albukaa'u, ooyinta waaye, oo maca gunnatin, gunnada oo riinka uu la socdo, iyo wastinshaaqi sawt, sawdka faafidiisii, min alanfi, xagga anf, sanka uu ka soo faafo waayo. Sawdka wuxuu ka soo faafaa xagga sanka uu ka imaanaya, riinkaasaa la yidhaahdaa khaniinka kuu fasiraya. Waa ooyin maca gunna ah iyo waintishaaqi sawti, sawdka faafidiisa, min alanfi, sanka xaggiisa uu ka soo faafayo. Xadiidka 412, wa can ilmiqdaad waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahan maqlaba wuu: tudnaa, waa la soo dhoweeyaa, ashamsu, qoraxda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min alkhalqi, khalqigaa loo soo dhoweeyaa, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato qoraxdu, minhum, min alkhalqi, ka miqdaari miilin, miil qadarkiisoo kale intay ka ahaato wey. Macnaa waa la soo dhoweynayaa, aadaa loo soo dhoweynaya, miil qadarkiioo kale intay ka ahaato. Miilkaas muxuu yahay? Wuxuu yidhi qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi qaala Sulaym, Sulaym ibnu Caamir nin la yidhaah, arraawi, wariye xadiidka can ilmiqdaad ka wariyey, ayaa wuxuu yidhi: fawallaahi aan ku dhaartee, maa adrii, ma oga buu, maa yacnii, wuxuu ula jeedo, bilmiili, maa yacnii, wuxuu ula jeedo, bilmiili, miilka wuxuu ula jeedo ma ogi buu. Am masaafata alardi, ardada masaafadeeda maa laga wadaa? Miil ardadaa lagu xisaabaa maalan intaasoo miil, amba waxaa la yidhaha madulbasarna waa la yidhaha, araggaagu inta uu gaari karo madulbasar waa la yidhaha. Ma miilkii noocaas ahayaa aa loola jeedaa? Amase almiilu, miilku, alladii, ma miilkibaa, tugtaxalu bihi lcaynu, indhaha lagu kuulanaya? Miil waxaa jira isha lagu kuushaa jira. Makii isha lagu kuulanaya mase waa miilkii masaafada ahaay oo loola jeeda dhulka xaggiisa marka la tirinayo intaasoo miil waaye, ilgaarsiis waay, amba intaasoo tallaabo waay la dhihi lahaa? Intaba midow yaha ma aqaano, laakiin wuxuu yidhi war waa la soo dhoweynayaa qoraxdii ka miqdaari miilin, miil qadarkiisaa la soo dhoweynaya. Qaala Sulaym ibnu Caamir arraawi, raawiga ahay ee soo wariyey xadiidka can ilmiqdaad ka soo wariyey, wuxuu yidhi: fawallaahi aan ku dhaartee, maa adrii, ma ogi, maa yacnii, wuxuu ula jeedo, bilmiili, am masaafati alardi miya loola jeedaa, am ilmiilu, miilku, alladii, ma midkiyaa, tugtaxalu bihi lcaynu, isha lagu kuulanayay? Labadaasuu mid yahaa buu. Fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan, calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkooday noqonayaana layidhi. Qof kasta sidii camalkiisa ou ahaa ayuu maalintaa noqonaya marka qoraxda la soo dhoweeyo. Min alcaraqi, xagga dhididka waa, fil caraqi, dhididka xaggiisa, macnaa dhididka xaggiisa marka la yidhaahdo qofba sida camalkeeda ahay waay. Fa minhum, khalaa'iqda waxaa ka mid a, man duul yakuunu ou ahaanayo dhididku ilaa kacbayhi, labada qoob. Wa minhum, waxaa ka mid a, man duul yakuunu ou ahaanayo ilaa rugbatayhi, labada jilib. Wa minhum, waxaa ka mid a, man yakuunu, man duul yakuunu ou ahaanayo ilaa xiqwayhi, ilaa xiqwada, ilaa xiqwayhi ou ahaanay, macnaa guntiga meeshiisa, guntiga meeshiisa ou ahaanay, meesha guntiga la xiriirta. Guntiga waxaa la labadiisa dhinac oo dhan, macnaa dhabarkii wixii la xiriira xiqweyn la iska yidhaahda.
Ilaa xiqweyhi oo guntiga xaggiisa ou ahaanayo, labadiisa xiqwe, macnaha labada dhinacoo guntiga uu ahaanayo. Wa minhum waxaa ka mida man duul yuljimuhu ou xakamaynayo alcaraqu, dhididkii xakamaynayo, iljaaman xakamayn, oo dhididkii inta soo dhaafo afkii soo galay, hoosuu ka yimid, asiga dhaa biyow noq, waa shiilmay, qofkiyaa shiilmaya. Wa minhum waxaa ka mid a man duul yuljimhu ou xakamaynayo alcaraqu dhididkii iljaaman xakamayn ou xakamaynayo. Wa ashaara rasuulku waa ishaara sala allahu calayh wasalam biyadihi gacantiisa ou ilaa fiihi afkiisa ku inshaaraya leeyahy. Markuu xakamaynta sheegaya afkuu gacanta ku ishaaray oo dhididku afku u soo gelaa buu, hoosuu ka imaanaya, kor u soo fuulay, waa ku mirqaya. Maalintaasaa soo socota buuri. Rawaahu Muslima xadiidkaa wariyey. Xadiidka 413, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu nabigu yidhi: yacraqu nnaasu, dadku waa dhididayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo dadku waa dhididayaano, xataa yadhaba, ilaa uu ka tegayo, caraquhum dhididkoodu, fil ardi, ardada dhexdeeda, 70 diraacan, 70 dhudhun oo dhulka u gelaya dhididkaas. 70 dhudhun, dadka waxa ka buuxa biyo keliya oo dhidid waaye, 70 dhudhun oo hoos u gelayaa, markaasoo kor u soo noqonaya haddana wixii soo haray markay dhulka hoos geli waayaan oo kor soo aadaya. Wayuljimhu, waana xakamaynayaabou, xataa yabluga, ilaa uu ka gaarayo, aadaanahum, dhegahooda ilaa uu ka gaarayo. Dhididku markuu soo laabto dhegahuu soo gaaraya biyuhu ku. Marka waxaa la yidhi dhididkan qofka saas oo ugu maasho sida badda ah, dadkan kale soo gaari maayo. Haddii xataa qofkan kale oo dhinaciisa dhididkiisu ou yaraa lahaa, qofkan dhididkiisu faraha uu ka bato, soo qofkan kale gaari maayo, ma gaarayaa layidhi. Ilaahay baa ugu talagalay inuu qofkan wixiisa ku sinaadaan oysan meel kale aadin. Xadiidka waa macnaa wuxuu fasirayaa yadhabu fi lcaraqi, yadhabu waa tegayaa, fi lcaraqi dhididka, macnaha wuxuu ka wadaa yanzilu waa degayaa, wayaquusu waana quusaya, hoosu u quusayaa waay. Yanzilu waa degayaa, hoosu u sii degayaa dhididku, wayaquusu waana quusayaa, hoosu u quusayaa, dhulka u gelaa waay. Xadiidka 414, wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulilah sal alla alay wasalam, nabiga maciisaan ahaynu, nabigaan la joogno. Id waqtigaas samica nabigu wuxuu maqlay wajbatan, jugow maqlaalay, jug. Wajbadu jug waaye, shay dhacay oo jug ah ayuu maqla nabigu. Faqaala wuxuu idhi: hal tadruuna, ma ogtihiinow, maa haadaa, waxaan dhacayo jugtaa ma taqaaniin? Qulnaa waxaan dhahnay uri: allahu warasuulu aclam, ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala wuxuu idhi: haadaa midkaan dhacayo maqlaysiin, xajarun dhagax waayo, dhagaxaasoo rumiya lagu genay, bihi dhagaxa, fi naari, naarta dhexdeeda lagu genay, min 70 khariifan, 70 sano muddo laga joogo. Fa yahwii, fa huwa dhagaxa xajarka yahwii waa sii hoobanay, fi naari naartuu ku sii hoobanaya, alaana haddaan, ila alaana fi naari kusii hoobanaya, alaana haddaana wey. Macnaha fahwa yahwi fi naar, intaas hoosuu usii socday, alaana ila alaana, hadda intii laga gaarayo, xataa intahaa, ilaa uu ka gaarayo, uga dhammaanayo, ilaa qacrihaa, naarta jiriddeeda ilaa uu ka gaarayo. Fa samictum, waxaad maqasheen marka, wajbatahaa, jugteedii aa maqasheen buu xajarkii ayaa jugtiisi maqasheen wey. Faqaala: hal tadruuna, ma ogtihiin buu uri, maa haadaa, waxaan yeeraya ma taqaaniin? Qulnaa: allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu uhi: haadaa xajarun, waa dhagax, rumiya la genay, bihi dhagaxa, fi naari, naarta lagu genay, min 70 khariifan, 70 sano muddo laga joogo, mundu 70 khariifan waay. Fa huwa dhagaxaasu yahwi waa sii hoobanaya, fi naari naarta u sii hoobanayay, alaana haddaan, xataa intahaa ilaa qacrihaa laga gaarayo, xataa intahaa ilaa uu ka gaarayo, ilaa qacrihaa naarta jiriddeeda ilaa uu ka gaarayo. Fa samictum, markaasaad maqasheen, wajbatahaa, naartii jiriddeeda jugta ka yartaa maqasheen waay. Marka dhagaxa marna waxaa loo celsha damiir mudakaro bihi iyaa la yihi iyo fahwa. Hadda wajbatahaa naarta jiriddeeda unbaa loo wadaa ilaa uu ka gaarayo qacrihaa ay la socotaa. Fa samictum, waad maqasheen, wajbatahaa, naarta jugta ka yeeraysa ayaa maqasheen, haddaanuu jiridda gaaray waayo.
Rawaahu Muslim, xadiidkaasna weri. Taas waxaa laga qaadanayaa naarta weyninka ay leedahay. 70 sano meel lagu sii hoobanayo kawar oo weli jiridda ay dhiman tahay, taasoo Ilaahay uu ballan qaaday inuu buuxinayo, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jin iyo insi in laga buuxi doonana Ilaahay baa ballan qaaday. Weyninkeedana saasuu yaallaa. Dhagax la tuuray god saas loogu riday ee intaasoo sano sii socday oo gaari waayey ayaa dhawqiisa la maqla markaas. Xadiidka 415, wa can Cadiy bni Xaatim waxaa laga yiri radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam: maa minkum idinka mid ma ahan, min axadin axad idinka mid ma jiro, ilaa axad kastoo idinka mid a sayukallimuhu waxaa la hadli doona rabbuhu rabbigiisaa la hadli doona. Axad kastoo idinka mida rabbigiisaa la hadli doona. Laysa xaal uusan ahaanin baynahu axadka baynkiisa iyo wa baynahu bayna allaah tarjumaanun, wax u kala hadar turjumaya aysan jirinin, iyadoon allaya asiga la kala dhex gelin oon loo kala turjumaynin ayuu Alla la hadli doonaa, rabbigiisaa la hadli doonaa leeyi. Rabbiyaa hadlaya, asigaan lala hadlayaa. Maa minkum idinka mid ma ahan min axadin axad, ilaa axad kastoo idinka midaba sayukallimuhu rabbuhu rabbigiisaa la hadli doona. Axaadiista ugu cabsi badan oo ka mid yahay, maadaama rabbi uu adiga kula hadlayo adoo kaligaa ah oo wax adiga ku difaacaya qabiil iyo maal iyo weji iyo aysan jirin, wax ku difaaca aysan jirin, aa rabbi kula hadlaya. Laysa baynahu iyo wa baynahu, laysa baynahu axadka baynkiisa iyo wa baynahu bayna allaahi, ambase laysa baynahu bayna allaah iyo wa baynahu axadka baynkiisana tarjumaanun ausan ahaanin waayo, wax u kala tarjumaya aysan jirin. Labada lamiir kaa rabta celi kartaa. Fayandura waa fiirinayaa axadku marka aymana minhu dhinaciisa midigtaahuu fiirinayaa. Markii Alla la hor keeno midigta u fiiriha ahaa layidhi. Falaa yaraa ma arkayo axadku ilaa maa qadama waxuu hormarsado maahee wax kala arki maayo. Waxuu hormarsadaa meesha ka muuqda. Wayandura haddana waxuu fiirinayaa qofku ash'ama minhu dhinaca bidixou fiirinayaa. Falaa yaraa ma arkayo ilaa maa qadama, waxuu hormarsado maahe wax kala arki maayo. Wayanduru haddana waxuu fiirinayaa bayna yaday hortiisuu fiirinayaa. Falaa yaraa arki maayo ila naara, naarti maa wax kale ma arkayo. Tilqaa'a wajhi wejigiisa qaabilkiisa xaal ay ku sugan tahay leeyahy, naartii hortiisa ka muuqanay. Marka meesha waxaa waaye loola jeedaa qofku markii maxkamad la keeno meelahu fiirfiiriyaa, qof walo wax ku saacidi ama uun meel wax ka dabcihi ama wax la furdaami karta uu fiirinaya. Waa insaanka dabeecaddiisay ka mid tahay, midigow fiiriha, bidixow fiiriha, horow yaa uun maanta kuu kaalmeeya waa yaa uun hal kelimaba ha noqotay yaa maanta wax kuugu tara, saasuu meelaha uu fiirfiirinaya. Markuu hore fiiriyana naartiyaaba hortiisaaba, hortiisa naartiyaa ka muuqataa leeyihi. Fattaquu naara, maadaama sidaas ay tahay oo adigaya Alle aan laydinkala dhex gelayn, Allana kaa horeeyo, waxaa adiga samaysata waxaan ahayna aysan aadan u tegaynin, fattaquu naara, naarta ka cabsadaa leeyihi. Walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqotay, naarta ka cabsada. Macnaa naarta iska ilaaliya waayo. Naarta waxaa la iska xijiyaa sadaqadu waxay kuu naqeen buundo, buundada hadhow aa mari lahayd sadaqadaa la baxee waay oo naarta dusheeda aa ku mari lahayd. Dadkuna markay jannada xataa aadayaan inay naarta sii maraan waay. Jannada waxaa ku tegi kartaa adigoo naarta soo dul maray. Naartii wixii aan jannadii meel dhexa loo fadhiyana oo waxay shaqaysato xumaan ay u badnaayeenna dhexay ku hari, wixii kalena waa gudbayaan. Marka fattaquu naara, naartii ka cabsadoo iska ilaaliya, walow bishaqi tamratin, timir jeexeedba ha noqotay haalay, wax uun la baxa. Waxaa loo jeeda sadaqaha yasin waa yartaa ha dhihine, la baxdo weligaa wixii kaasoo horbaxaba sadaqa la dhiibo adiga, wax adiga kuu taagan waay, buunday kuu noqonay. Meesha waxaa laga qaadanayaa acmaasha saalixaadka wan wanaagsan inay naarta kaa xiskanayaan. Acmaasha fiicfiican oo aad samaysatay oo sadaqadu ka mid tahay in naarta ay kaa xiskanayaana laga qaadanaya. Xadiiskaas muttafaq waay. Xadiidka 416, wa can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala Abi Dar wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sala allahu alay wasalam: innii anugu araa waan arkaa wuri nabigu maa laa tarawna waxaadan arkaynina, adinku walaxaadan arkayna ayaan anugu arkaa wuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Addat isamaa'u, samadiyaa sawdaysay buu wuri, samadii waa sawdaysay, wa xuqa waana mudaysatay oo xaq bay u leedahay lahaa samadu An ta'idda inay sawdayso. Sawdka waxaa loola jeedaa, sawdka waxaa waye markii dadka geela soo rari jiraa yaqaano, owrku markuu raran yahay shanqarta ka yeeree waay, jiicda yeeraysa, taasaa adda la yidhaha. Addat isamaa. Marka samadii waa ji'ji'laysa waay, culayska saaran daraaddiis iyo makhluuqaadka dusheeda aa samadii la sawdaysay. Shanqarta ratiga owrka raran oo kalaha iyo xeeryada oo ay saaran yihiin shanqarta ka yeerahoo kale ayaa samada ka yeeraysa waay. Addat isamaa'u, samadii waa sawdaysay. Wa xuqa, waana la xaq siiyey amba xaqay uu leedahay lahaa samadii an ta'idda inay sawdayso. Maxaa yeele maa fiihaa ayada dhexdeeda kuma sugna mowdicu arbaca asaabica, afar farood intii la dhigo makaana dhexdeeda kuma sugnaa layidhi. Ilaa meel kastoo dhexdeedaaba oo afar farood la dhigi lahaa, malakun wa malakun malag ayaa waadicun kii dejiye ah jabhatahu wejigiisa, saajidan xaal uu yahay mid sujuudaya lilaahi tacaala u sujuudaya. Samadaas waxaa cuslaynaya malaa'ig waaye. Markaasaa afar faroodo faraha ka mid meesha la dhigi lahayba malaga ku sujuudsan ilaahay u sujuudaya. Marka waxaa ilaahay caasinaya waa jin iyo insi kaliya waay. Dadka cusaada oo naar iyo jahanaba loo samaystay, janno iyo naar loo sameeyey, waa jinka iyo insaanka waay. Malaa'igta xil marnana ma caasinayaan, sujuuddaasoo ku jiraan. Samadu waa buuxdaa. Maa fiihaa ma ahaana dhexdeeda mowdicu asaabica, mowdicu arbaca asaabica, afar farood intii la dhigo mowdica kuma sugna samada, ilaa wa malakun malag ayaa waadicun kii dejiye ah jabhatahu wejigiisa, saajidan xaaloo mid sujuudaya lilaahi tacaala u sujuudaya. Wallaahi aan ku dhaarto wuri nabigu calayh isalaatu wasalaam, low taclamuuna haddaa ogaa laheedeen maa aclamu waxaan ogahay, la daxigtum waa qosli laheedeen qaliilan in yar. Qosolka adduunka aa qoslaysiin oo faraha badan waa yaraa lahay wey. Wala bakaytum waa ooyi laheedeen kaiiran in badanna waa ooyi laheedeen wey. Wamaa taladadtum ma macaansateena binnisaa'i haweenka kuma macaansateena calal furushi goglaha korkoodii, goglaha dushoodii iyo firaashyadiinna adinkoo ku jiifa haweenkiina kuma macaansateenaa leeyi, oo jiifba idinkama soo dhaceenba haddaa wax ogaa laheedeen. Wala kharajtum waad bixi laheedeen ila asucadaa'i waddooyinka iyo bannaanada u bixi laheedeen, taj'aruuna xaal aa gargaar dalbaysiin ilallaahi alla xaggiisa gargaar aa ka dalbaysiin, ilallaahi min allaahi waa adinkoo alla xaggiisa gargaarka dalbaya ayaa habeenkii wareegi laheedeen jidadka adinkoo maraya oo hurda ay tagtay, waxa idinka horreeya haddaa ogaa laheedeen waa. Wamaa taladadtum ma macaansateena binnisaa'i haweenkii calal furushi goglaha dushooda kulama macaansateena. Wala kharajtum waad bixi laheedeen habeennimo ila sucadaati meelaha dariiqyada iyo jidadka iyo bannaanada ayaa habeenkii wareegi laheedeen, taj'aruuna adinkoo gargaar dalbay, ama taj'aruuna xaal aa gargaar dalbaysiin ilallaahi min allaahi tacaala aa ka gargaar dalbaysiin. Marka waxaa meesha ka qaadanaya murugta iyo waxyaalaha horeeya. Ogaan la'aan unbaa noo geynaya qaabkan hadda aan ku jirno maahan. Haddii wax la ogaa lahaa waa sida nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Qaflada qaflaa lagu jiraa, waana ogaan la'aanta waay. Xadiidka Tirmidiyaa wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasan waaye. Wa adat bifatxi lhamzati baa la akhriyey, wa tashdiidi daa waa la akhriyey. Taidu waaye, adda taidu bifatxi taa'i wa bacdahana hamzatun ay tahay maksuuratun la hoos dhigay. Wal adiidu waxaa la yidhaha sawtu raxli, rarada sawdka ka yeeraa waaye, iyo walqatabi kalaha, kalaha iyo rarada sawdka ka yeeraya ayaa loola jeedaa wey. Sawturaxli rarada iyo walqatabi kalaha sawdka ka yeeraya jiiqjiiqdaa waaye, iyo wa shibhihimaa labadaas wixii shabaha. Wa macnaahu waxaa loola jeedaa anna karata man badidii fi samaa'i samada ku sugan oo min almalaa'ikati malaa'ig ah, malaa'igtaasoo alcaabidiina ilaahay caabudaya, ayaa qad ahqalat cusleeyey haa samadii cusleeyey, xataa addat ilaa ay ka sawdaysaa layidhi. Samada waxaa ku jiro caabidiinta malaa'igta faraha badan ayaa samadii cusleeyey ilaa samadii ay ka sawdaysa waay. Wasucadaatina waxaa loola jeedaa bidami saadi baa la akhriyey, walcaynina waa la akhriyey, adduruqaati wadooyinka waaye. Wa macnaa taj'aruunana waxaa loola jeedaa tastakiiuuna, adinkoo gargaar dalbayaa lay, gargaara dalbi laheedeen, maaba hurda iyo raaxo iyo macaansi idinkamaba soo dhaceena la leeyahy haddaa wax ogaa laheedeen. Ilaa wixiina waa dhiman yihiin, waa soo socdaan oo ku seegi maayaan.
Laakiin ogaan la'aanta keentay waxyaalaha iyo khaflada lagu jiro, wax ogaan la'aantu ay keeneen. Xadiidka 417, wacan Abi Barzata waxaa laga wariyey, biraa'in ra'a la akhriyey, uma zaayina la akhriyey. Nadlata bni Cubayd ayaa magaciisa la yidhaha, Alaslamiyi, heer Aslam oo ahaa, radia Allah canhu. Qaala wuxuu ihi ninkaas saxaabiga, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa tazuulu, kama zuulaysa buu yiri, qadama cabdin, addoonka labadiisa gondood ka zuuli maayaan. Laa tazuulu, kama zuulaysa buu yiri, qadama cabdin, addoonka labadiisa gondood zuuli maayaan. Zuuli maayaan macnaha meel kale inay taagan yihiin ka zuuli maayaan, waa taagnaashay ku jirayaan. Xataa yus'ala, ilaa laga su'aalayo addoonka, can cumrihi, cimrigiisa ilaa laga su'aalayo, fii maa afnaahu, wixii uu ku baabi'iyo ku tabiyey, cimrigiisa wixii uu ku tabiyey ilaa laga su'aalayo. Wa can camalihi, camalkiisa inta laga su'aalayo, fii maa facala, wixii uu ku falay. Wa can maalihi, maalkiisa inta laga su'aalayo, min ayna, meeshii iktasabahu uu ka shaqeeyey, iyo wa fii maa meeshii anfaqahu uu ku bixiyey inta laga su'aalayo. Wa can jismihi, jirkiisa ilaa laga su'aalayo, fii maa ablaahu, wixii jirkiisu ku baaliyoobay. Ilaa jirkaana markuu dhalanayay wuxuu dhashay adigoo dhaylaaho jirkaagu uu aad u cusub yahay ayaa qofku dhashaa layidhi. Intii jirkaagu saan u xoogaysanayo baaliyoobay, maxaad qabataa la leeyahay. Afar walxaata waaye. Afarta laba ka mid waxay ku saabsan xagga cimrigay ku saabsan yihiin, xagga cimriga ay ku saabsan yihiin, waa jismiga iyo cimriga waay. Midna waxay ku saabsan tahay adduunka intaa ku nooleed maxaa qabato camala, ta kalena maalka adduunyada waay, intaa ku bixiso intaasa ka keentay waay. Waxaasoo dhanba su'aalahaas ilaa laga weydiinayo. Macnaha su'aaluhu waa badan yihiin, su'aalahan kaliya ma aha su'aalo, laakiin riwaayadda intaa noo kulmiso. Waxaa la yidhaha su'aaluhu ilaa 7 su'aalood ayaa afarna waxaa lagu su'aalaa qiyaamaha, saddexna qabrigaa lagu su'aalahaa la yidhi. Qof kasta ee bani aadama su'aalo waxaa u daran 7 su'aaladood waayo, saddex qabriga lagu su'aalayo iyo afar qiyaamaha lagu su'aalayo. Afarta qiyaamaha afartan waayo, saddexda qabrigaana rabbigaaga yaa waayo, nabigaaga yaa waayo. Xagga nabiga iyo rabbigaagii macnaa waxaa la weydiinayaa inuu alla yaqaanyo in kale la weydiinayaa. Wamaa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, saddexdaas ayaa qabriga lagu su'aalaha ugu daranaa layidhi. Afartaanna qiyaamaha lagu su'aalaa. Xadiidkaas marka afartan walxaato oo laba ku saabsan tahay xagga cimriga, wa fii maa anfaqahu wa can jismihi, xagga jirka waaye, adiga jismigaaga fii maa ablaahu, wixii uu ku baaliyoobaa la weydiinayaa. Cimrigana wixii uu ku baaba'ay ayaa la weydiinayaa. Waxa kale waa camalkii iyo maalkii waaye, meeshuu ka shaqeeyey iyo meeshuu ku bixiyey waa la weydiinaya. Xadiidkaa Tirmidiyaa wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka meesha waxaa ka qaadanaya meesha maalka laga shaqaynayo in laga fiirsado inay tahay, maalka meesha laga shaqaynayo in laga fiirsado iyo meesha lagu bixinayo labadaba. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey, waqaala xadiidun xasanun saxiixun waaye. Xadiidka 418, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, suuratu Zalzaal. Yowmaidin, maalintaas ardada la lulayo ayay tuxadisu ka sheekaynaya akhbaaraha, wararkeedii baa layidhi, wararkeedii akhbaarteedii ay maalintaas ardadu ka sheekaynaya baa layidhi. Waa maalintaas qiyaamo. Qaala marka wuxuu yidhi nabigu: atadruuna, asoo fasiraya ayaa wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin buu yidhi, maa akhbaaraha, akhbaarta laleeyaha waa ka sheekaynaya, akhbaartaas ma taqaaniin waxay tahay yidhi. Qaaluu waxay dhahaan saxaabtii: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: fa ina akhbaaraha, akhbaarteedu waxay tahay an tashhada, inay markhaati kacdo ardadu, calaa kulli cabdin, addoon la arka kulligii, aw amatin, amba addoon la arka kulligeed, bimaa camila, wuxuu shaqeeye oo camala, calaa dahrihaa, ardada dusheeda uu ku shaqeeyey inay ku markhaati kacda waayo. Maalintaa samaysay iyo meesha aa ku samaysay wixii o dhan lagu hor keenaya iyo saacaddaa samaynaysa. Marka waa maba inkiri karaysidba, filin lagaa duubo camal waay. Maalintaas sheekadu saas waaye, inay markhaati kacdo waaye calaa kulli cabdin, addoon la arka kulligii, ow amase amatin, addoon la arka kulligeed, bimaa camila, addoonka ama addoontaas wixii uu camal falay, Calaa dahriha, ardada dusheeda oo ku camal falay. Taquulu, ardadu waxay leedahay, waxay ku hadle: camila, waa sameeyey, kada wa kada, yowma kada wa kada, maalintaasi waxaasi waxaasuu sameeyey, waxaasi waxaasuu sameeyey, maalin heblow sameeyey. Fa haadihi tan akhbaaruhaa waaye buu akhbaarta Ilaahay uu sheegayo, tuxadiu akhbaar hada leeyahay sidaan waaye buu. Fa haadihi tan akhbaaru akhbaarteedii waay. Tirmidi xadiidkaas wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiid xasana waay. Xadiidka 419 Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu: kayfa, sidee baan ancamu u nicmaysanayaabuu. Saan u nicmaysanaya waxaa weeye saan u raaxaysanaya, saan adduun ugu raaxaystaa waay. Kayfa, sidee baan ancamu aan u nicmaysanayaa oon adduunka ugu raaxaysanayaa, saasuu nabigu yidhi. Walxaal saaxibulqarni, buunkii saaxiibkiisina, qaliltaqama ou afka ku hayo, alqarna boonkii, boonka malaggii yeeri lahay isagoo afka ku haya, ma adduunaan ku nicmaystan ku raaxaystaa ii haray uu leeyahay. Kayfa, sidee baan ancamu u nicmaystaa oon adduun ugu raaxayaa oon adduun ugu fikeraayay raaxadiis, walxaal saaxibulqarni, boonka saaxiibkiisii, qadiltaqama afka uu ku hayo alqarna boonkii, oo wastamaca uu dhegaysanayo alidna, idan iyo fasaxuu sugayaa, mataa waqtigii yu'maru la farayo binafkhi afuufitaan, boonka afuuf kaliya in la yidhaho sugay, afkuu ku hayaa, in la amroo la yidhaho afuuf kaliya sugaya. Bal haddii xilliga saas oo Nabi Maxamed leh alayhi salatu wasalaam 1400 sano ka hor waay. Adduunka marka waxaa garanaya inuu yahay waa gebangeba waaye, adduun gebangebaa waay. Xilligaasa oo afka ku haya malagii boonka afuufi lahaa, afkuubu ku hayaaba, in la yidhaho afuuf kaliyuu sugaya. Wastamaca wuxuu dhegaysanayaa alidna, idan in la idmo, mataa waqtigii yu'maru la faraya ayuu dhegaysanayaa binafkhi afuufitaanka, oo fayanfuqa ou afuufayo. Fakaanna daalika, arrinkaas nabigu ou sheegay, waaba isagoo haqula ku cuslaaday calaa asxaabi rasuuli lah sala allah alih wasalam. Asxaabta nabiga arrinkaas waa ku cuslaadaa layidhi. Markii xadiidkan uu nabigu sheegay aaduu ugu cuslaaday, oo waxay dhaheen: mar haddiiba boonkiiba afka lagu hayo oo in la yeeriyo keliya ay dhiman tahay, maxaa adduunba ka haraba? Asxaabta saasay u murugoodeen, waa ku cuslaaday. Markay uu arkay inay ku cuslaato wuxuu ku yidhi, faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi asxaabtii: quuluu, waxaad tidhaahdeen, xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu. Intaas un dhaho, macnaha kelimadan Ilaahay isu dhiiba waaye. Arrinkan arrin laga naqahaama waa sida loo yidhi waaye, laakiin Ilaahay wuxuu kugu bixiyaa ku bixi, adinkan iska dadaala waaye. Xasbuna allaah wa nicma alwakiil, saas dhaha buu yidhi. Tirmidi xadiidkaas yidhi xadiid xasana waaye. Alqarn waxaa loola jeedaa huwa suur, waa buunka waaye, alladii buunkii qaala Allahu tacaala, Ilaahay ou yidhi: wa nufika fi suuri. Buunka aayadda lagu sheegay qarniga kaasaa loola jeedaa. Haakadaa, sidaasuu fasarahu oo ku fasiray rasuulullahi sala allah alayh wasalam, rasuulkaasaas ku fasiray. Xadiidka 420, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala allah alayh wasalam: man khaafa, qofka cabsada buu, adlaja, waa dheelmadaa, waman adlaja, qofka dheelmadana, balaqa, wuxuu gaaraa, almanzila, gurgiisuu gaaraa. Qofku hadduu meel fog u socdo, gurgiisa ku yaallo, dheelmadu waa dadaalaya, dadaal sow mihii ku gaari lahay asagoon dhibtoonin, waa dheelmadahaa leeyahy. Waxyaalaha socodka lagu gaabiyana dheelmataa ka mid a. Yaxmud alqowma bisura cinda sabaax yaa layidhi. Yaxmud alqowma bisura cinda sabaax, qoonku waxay ku mahadeen dheelmadka ay dheelmadeen, waabirkay ku mahadiyaanaa layidhi. Marka waxaa li man khaafa, qofka cabsada adduunyada, adlaja, waa dheelmadaa, waman adlaja, qofka dheelmadana, balaqa almanzila, mansilkiisuu gaaraa. Alaa hooy, ina silcatallaahi, Ilaahay badeecadiisu, haaliyatun, waa mid haaliya oo qiimaheedu ay sarrayso waayo. Ayadaa wax loo dheelmado ah, ayadaa wax loo dadaalo ah. Alaa hooy, ina silcatallaahi, Ilaahay badeecadiisuna, aljannatu, jannada waayo. Badeecada Ilaahay waa jannadii. Marka ayada saa ku heli lahedeen ku dadaala, ilaa adduunka waa markaa u socoto gurgaagii, dheelmadaa ku daydaa, dadaalaa ku daydaa. Badeecada Ilaahayaa astahisha in loo dheelmado, in lagu dadaalo. Marka hal la dadaalo leeyahy. Alaahoy, ina silcatallaahi, Ilaahay badeecadiisu, khaaliyatun, waa shay qaaliyahoo qiimo sarraysa leh. Alaahoy, ina silcatallaahi, Ilaahay badeecadiisu aljannatu, jannada waaye. Abu Daawuuda xadiidkaas wariyey, ee Tirmidiyaa wariyey. Waqaala Tirmidi, wuxuu yihi xadiid xasana waay. Adlaja biiskaani daali baa la akhriyey. Macnaahu waxaa loola jeedaa saara wuxuu socdaa qofkaasu min awali leyl ayaa la yidhi adlaja la yidhaha, awali leyl aw dheelmanaya. Walmuraadu, muraadka laga leeyahana waxaa waaye attashmiiru, inuu u xanjeerto fi daacati, daacada Ilaahay qofku inuu u xanjeertaa loola jeedaa. Macnaa daacada u xanjeerto, dadaalo waaye. Badeecada Ilaahay si bilaash lagu heli maaye, camalaa la iska rabaa, dadaalaa la rabaa, dadaalo waaye. Wallaahu aclam. Xadiidka 421, Caaisha waxaa laga sheegay radi Allahu canha, qaalad Caaisha inay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay: yuxsharu nnaasu, dadka waa la shiriyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, xufaatan xaal ay yihiin kuwa kobala, curaatan xaal ay yihiin kuwa qaaqaawan, qurlan xaal ay yihiin kuwa buuriya qaba oo baajada ku taallo. Macnaha dadka marka qiyaamo laisu imaanayo koba ma wataan, dharna ma wataan, kobana ma wataan, waana qaawan yihiin oo dhar ma wataan, baajadiina waa ku taallahaa layidhi. Macnaa cadka adduunka lagaaga gooyey, hadday baajo ahayd, haddii ximin kale kaa maqneedba, ayadoo ximintaada kugu taalaad imaanaya oo wax kaa maqan ma jiraan. Hooyadii markay ku dhalaysa saa u tiila u taallaa. Awala khalqi nucuuduhu wacdan calayna, sidii markii hore lagu bilaabo ayaa lagu soo celihahalay. Saas markii nabigu yidhi, qultu, waxaan idhi, tiri Caaisho, yaa rasuula Allah, haddii la wada qaaqaawan yahay, annisaa'u, haweenkii, iyo warijaalu, raggii, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin, yanduru, sow fiiri maaya, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, sow isfiiri maayaanay tiri. Su-aashaasaa nabiga weydiiyey. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, alamru, arrinka maalintaas meesha yaalla ayaa ashaddu, ka adayg badan, min an yuhimahum, inuu murugeliyo, daalika, arrinkaasoo. Isfiirin la isfiirinayo qofku inuu arrinkaas ay murugeliso, arrinka maalintaas yaallaa ka xoog badan. Macnaha 40 sano oo adduunyada ah camalaa la taagan yahay. 40 sano mowqifka inta la taagan yahay waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40 sano camal waayaa layidhi, oo raashin la cunayn, oon biyo la cabayn, oo la dhalaalayo, oo dhididku socdo waayo. Marka qofku in kor uuna dayaho indhihiisii, tashkhasu fiihi alabsaaru, waata Ilaahay uu leeyahay, indhihii waa taagmayaan. Qofku inuu dhinacaan fiiriyo, halka maruu wax fiiri kara waxaa weeye qof la rabo in la sharfo marka la wada fiirinayo, ama qof la rabo in la ihaaneeyo marka la wada arkayo, lagu ceebaynayo meesha maahane. Inta kale qofku waaba mashquul waayaba, wax fiiri kaloo kale iyo wax murug ku hayo amaa lagu arkaa iyo qawnaashadaada meesha maba yaalaan. Alamru, arrinka ayaa ashaddu, adeeg badan oo ka daran, min an yuhimahum, inuu murugeliyo, daalika, arrinkaas. Riwaayad kale waxaa ku sugneed: alamru, arrinka ayaa ahamu, ka ahamsan buu, arrinka maalintaas ayaa ka ahamnimo badan, an yandura bacduhum ilaa bacdin, in qaarkood qaar kala fiiriyo. Muttafiq waayo. Wa qurlan bilami lqayni baa la akhriyey, qoynka waa la guday, almucjamati ay hayra makhtuuniina, kuwa la gudo kayrkooda xaal aad tihiin, kuwa la gudi xaal aad tihiin, adinkoo macnaha gudnayna aa laydin keena qiyaamihii waay oo baajaqaba waay. Mahan waxaa noogu dhammaada baabulkhowf. Baabkaas wuxuu ka koobnaay 19 aayadood, 19 aayadood iyo 14 xadiiduu ka kooban yahay. Intaas wuxuu ka hadlayna waa arkaynay, waa naarti, bacigii, qiyaamihii. Waxaa naga horeeya keliya wax ku saabsan waa meeshaas. Waxaan ka qaadanaynaa marka waxaaba wacdi noogu filanba baabkan kaliya. Qofka markuu shan goor ku soo celiyo oo ku soo celiyo aayadaha ku jira iyo axaadiista ku jira, wax badanuu qofka ogaanaya. Kitaabkan waxaan soo marnay waxyaalo badan oo muhiimaad ah oo in la ilaaliyo u baahan oo in lagu camal falo u baahan waa soo marnay. Waxaan soo qaadanay baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin, dadka muslimiinta xurumaadkooda in la ilaaliyaan soo marnay. Waxaan soo marnay baabu mulaadafat alyatiim, agoonta iyo masaakiinta iyo dadka ducafada in loo gargaaro. Waxaan soo marnay haweenka in loo naxariisto, maadaama firqa loocan laga abuuray in loo jilco, xuquuqday leeyihiin aan soo marnay. Raggu xuquuqduu leeyahay waa la soo sheegay. Waxaan soo marnay owlaadda xuquuqday leedahay, qaraabadu xaqay isku leeyihiin. Waxaasoo idil meel aan la taaban maba jirtaba.
Waxay u baahan taha marka dhaqangelin. Cilmigu maxaa la yidhaha? Marna waa dhaqan, marna waa dhegaysiyaa la yidhi. Mar waa dhegaysi uma markaa barahaysay waay, marna waa dhaqan oo markaa ku dhaqaaqayso wixii aad maqasho ay hirgelihayso waay. Marka hirgelinay uun u baahan taha maahane. Waxaa u daraa xadiidka aan soo marayn, waxaa noogu sii daraa xadiidkii Muslim oo wariyey. Nabigaa wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabtuu hal kelimo weydiiyey. Wuxuu idhi: atadruuna maril muflisiyo? Muflis ma taqaaniino? Qofka cayrtaabay daynna loo haysto. Markaasay dhaheen: Allah warasuul. May, waxay dhaheen: muflis waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataaca bay dhaheen. Qofaan dirham lahayn, mataac lahayn oo gacan bannaan ayaan muflis u naqaanaa. Markaasuu ihi: muflis ummaddaydu ka mid yahay, qiyaamuu imaan doonaa. Waa qof soon iyo salaad iyo sako wax kasta soo sameeyey oo soo dadaalay ayuu qiyaamo imaaha, laakiin wuxuu imaanayaa ayadoo dadka uu ka dhigay qofuu dilay iyo qofuu xantay iyo qofuu dhacay iyo qofuu xoogo kaliya ay tahay, oo dadka farqaha ay wada haystaan uu imaanaya. Markaasaa wixii dadka wax sheeganaya aa camalkii faraha badnaay uu soo sameeyey aa loo qaybinaya. Intuu ka baasha in la eg aa loo goyha, waa loo goyha, waa loo goyha. Waxaa isu soo haraya camalkiisi fiicnaayoo dhammaaday iyo dad badanoo waaga sii qaylinaya oo wax ku leh. Markaasaa la leeyahay: wax laydinkaaga qaada ma haystee, adinka dembigaa samayseen qayb ka mid a oo la eg wuxa uu idinka baashaa asiga la dul saaraya. Dembiga asagoo uu lahaa iyo dembiga ummadda uu wax ka qabay, dembigooda asagoo ku saaran ay dushaas ay ka wada saaran yihiin aa naarta layskula ridahu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ilaah naga nabadgeliyo. Marka qofkaas waa dadaalay, salaadu kama teganaa la leeyahay, ee saka kama tegin, soon kama tegin, waa dadaal, laakiin muxuu samay waaye? Waa camalkii u ilaali waaye. Camalka saalixa in la ilaaliyo. Beer dadka wax tabcdaa yaqaanee, beeraha haddaan la ilaalin, bowda inta loo dhiga haddana lasii ilaaliya, lagu ilaaliya. Haddaan saas leeyahay badar loogu imaamaayo, bahalaha cuna, xoolaha cuna, dadkaa cuna, eberay noqonay. Camalkaagu marka beertaadi waaye, wuxuu kaa rabaa ilaalin, inaa ilaaliso waay. Tan labaad oon isaga dardaarmayno, qaflada inaan ka baxno waay, oo naftayna u sheegno inaan qaflada ka baxno. Qaflo waxaa ah in qofka uusan aakhiraba ku soo dhicinba oo adduunyo uun kaliya ku malqan yahay. Ilaahay wuxuu ku eedeeyey gaalada inay aakhiraba moog yihiin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxay uun ogyihiin adduunyadan iyo sancadeeda, waxaasi ka fikiraan maahane, aakhira ghaafiliinayba ka yihiin ogi, aakhirada ghaafiliinay ka yihiin. Xala waxaan soo marnay innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina. Ahlu jannihii markay sheekaysanayeen waxay dhaheen: adduunyada waxaan jannadan ku helnay, adduunka markaan xataa ahalkayna iyo ilmahayna markaan la joogno aanba cabsan jirnay, ay dheheen. Markaasaanba hurda naga soo dhici jirinba, oonan isfaraxsan jirin, oonan isdhiga jirin. Meesha gaaladana laga yidhi markii qiyaamo la cadaabayo, wayaslaa saciiran inahu waxay dhaheen: wa amaa man uutiya kitaaba waraa'a dari fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran. Maxuu naartaas ku gala gaalku? Inahu kaana fii ahlihi masruuran aa la yidhi. Ahalkiisa markuu la joogo iska faraxsanaa jiraba, aakhira ka fekeri mayn, kuma taagnayn, cabsamayn. Muuminiintana markaasay cabsanayeen. Marka cabsida maanta aan cabsannaaho waxay nagu anficay qabriga, waxay nagu anficay qiyaamaha, qalbiguna waa jilcayaa, waxyaalaha xaaraantaah lagu dhici lahayna waa ka hankarayna. Marka waa intaas waxaan rabaa in aan qalbiga kusii hayno.